Garan karin oo bini aadamku uu isweydiinaya: limaada khuliqna? Maxaa laynoo abuuray? Xaggaynu ka nimi? Xaggaynu ku soconnaa? Noloshani xaggay ku gebagaboobaysaa? Waa maxay risaalada aynu sidnaaye nolosha aynu u noollay? Maxaynu u joognaa halka kan? Maxay macnaynaysaa nolosheennu? Su'aasha tan dhan kastoo laga eegaba, bashariyadu in badan bay isku dayday, ama bini aadamku in badan buu isku dayay hadyi la'aan ama iyadoo aan la adeegsanaynin Alle iyo rusushiisu wixii uu u soo dhiibay inay ka jawaabaan, laakiin waa laga jawaabi kari waaye. Waxay gaadhay markaa xad qofka bini aadamkii uu qiimo beelo. Insaanku se markii xikmaddiisii la fahmi kari waayey, wuxuu noqday waxaan qiimo samaynaynin. Walidalik ayuu axadu shucaraa'ihim, shucaraa aljaahiliya, ama mabaadi'dan samaawigaa ciddii aan fahmin mid ka midoo gabyayey baa wuxuu leeyahy: ji'tu laa aclamu min ayna walakinii ataytu, walaqad absartu qudaamii dariiqan famashaytu, saabqii saa'iran in shi'tu hada ma abaytu, kayfa ji'tu kayfa absartu dariiqii lastu adri, walimaada lastu adri lastu adri. Ilya Abulmaadi wuxuu leeyahy: waan imid dunida tan anigoo aan garanayn meel aan ka imi toona. Wuxuun baan is arkay, buu leeyay, anigoo jooga. Wadduun baan arkay, buu yidhi, cagahayga ka hoos baxda. Dabeetana waan iska raacay uun, waddaduun baan iska hayaa, waan iska socon, buu leeyahy. Waddadaa gartay meel ay ku socoto ama maan garanba, waan iska wadaya un waddadan socodkeeda. Sidii aan meeshan u imi iyo waddadan sidii aan u arkay midna ma garanaya, buu yidhi. Isweydiinta waxaa le, buu yidhi, maxaan u garan waaye? Xataa iyada lafteedaanan garanayn oo ka jawaabi karin, buu leeyahy.